Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin dhalinyaro ah oo aad u fiicna, dhalinyarta akhyaarta ka mid ahaa, laakiin asxaab xun la saaxiibay, darooga bartay. Daroogadii inay ka badatay ay dilatay ayuu iskuulkii kalaasaadkii ku dhacay, wuu daroob gareeyey. Intaa keliya ma ahane, xad wuxuu gaaray waalidkiisa inuu gacan u qaado. Haddaba ninkaas dhalinyarada ah halkuu u dambayn doonaa, maxaana ku dhici doono?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxaa loo batay YouTube-ka iyo Facebooka, Instagram-ka, waxay u bateen b oo ahayd nin dhalinyaro ah darooga dilatay, iskuulkii daroob gareeyey, waalidkiisana caasi ku noqday. Halkuu ku dambeyn doonaa, maxaana ku dhici doono? Waxaa jiri jiray faamil ka kooban aabbo, hooyo iyo hal wiil. Halkaas wiilan bay adduunka ka lahaayeen. Wiilkooda way kusoo dadaaleen. Dugsi hoose markuu dhiganayay, dugsi dhexe markuu dhiganayay, aadu u fiicnaayo, masaajidkuu tegi jiray, qof fiican oo ahaa. High school uu soo gaaray. Markuu dugsiga high school ka soo galay, asxaab xunuu samaystay. Ninkii waxaa la baray marka darooga. Dabcan daroogadii markii la baray, hal maalin iyo 2 maalin kuma imaanayso. Wuu qarsaday maalinta koobaad, sanadka koobaad wuu qarsanayey, wuu dhuumanayay. Intee jirtaa? Iskuulaan jiraa. Hooyadii aabii waxay arkeen marka cunugii inuu isbedelayo, dabeecadiis isbedelayso. Way la hadleen, way waaniyeen, culumaa loo geeyey. Ninkii waa la kari waayey. Si usii socotay markii dambe xad wuxuu gaaray marka habeen asigoo aad u daroogeysan inuu yimid, hooyadiisii aabihiis xataa inuu dilo, oo hooyada qof iska xanuunsanay ahayd uu dilo. Markaasay la yaabeen, si kastay oola hadleen, diriskaa soo galay. Cunug markii dambe sidii laga qabtay, hooyadiisi aabihiisa laga qabtay. Kadib hooy aabihii wuxuu yiri: "Cunugan guriga ha iga baxo, ma joogaayo." Hooyada waxay tiri: "Maya, guriga ha deganaayo, cunugeena waa meelan u tuurno ma haysano, laakiin qol me kor ku yaalo, sadxiga ku yaalo, qolkaas aan dejino." Cunugii marka sadxiga kor, qolkii kor ku yaalo iska deganaa. Iskuulkii ma jiro, wuu daroob gareeyey cunugii. Marka wuxuu noqday cunug loser uu noqday, jiro, wuu baxaa, darooguu soo cabaa, wuu soo noqonaa. Hooyadii miskiin cunugaas keliyay ka haysataa, cuntay kor ugu geynaysaa. Maalin maalmaha ka mid ee marka waxay aragtay wiilal wanaagsan ay markii middle schoolka dhigan jireen, ay saaxiiba ahaan jireen. Wiilashii u sheegtay, waxay ku tiri: "Ninkii saasaa ku dhacday." Wiilashiina sanadkani high schoolka dhameeyeen, afar wiilay ahaayeen. Afartii wiil waxay go'aansadeen marka inay soo siyaartaan ay u yimaadaan. Afartii wiil marka waxay soo qaadeen hadiyay soo qaadeen, waa imaadeen gurigii imaadeen, hooyadii u tageen, waxay dhaheen: "Aaway?" Waxay ku tiri: "Koruu joogaa." Afartii wiil waa baxeen, saaxiibkooday kor ugu tageen, way la hadleen, way la hadleen, aakharay xusuusiyeen, naaray xusuusiyeen, jannes. Ninka waaba jiifaa, maba soo kacooyaba. Ayagana maysan quusanin, way sugeen ilaa xoogoohay sugeen, biyaa loo keenay, cunta markuu cunay kadib ee wixii ka baxa ay ka baxday ku jirtay ayay haddana bilaabay inay la hadlaan. Yarka oohinuu la fariistay marka wuu ooyey, wuxuu yiri: "Hadalkan goorma igu dambeysay? Nimayo waa dhumay, aniga gacanta iga qabtaa, wax ila qabta." Afartiina marka waxay dhaheen: "Okay, insha Allah tacaala berriyaan ku imaanaynaa, waa israacaynaa, waxaanba u soconaa magaalo kalan u soconaa." Ninkii wuxuu yidhi: "Berri maba sugaya, haddaan idiin raaca, hadda i kaxeeya." Ninkii iyo afartii wiil waa isoo raaceen, hoosay soo degeen, hooyadii ma joogto, way iswada raaceen. Maalinta habeenkii meelay seexdeen. Ninkii habeenkii markuu meel seexday ay la seexdeen, ninkii cabaaduu galay, wuxuu yidhi: "Ixirxira, waa baxa hadday xirxiri weysaan." War waxay dhaheen: "Kuma xirxirayna, dhakhtaraan ku geyna, Ilaahan kugu dhaari, ixirxira." Adi marka dambe markuu aad u adkaystay way xirxireen. Hal maru ayagoo u jeeda haddana xoog xoog isaga furfuray. Markaasuu ooyey, agtooda soo fariistay: "Nimanyahu, waa xanuunsanahay." Adiga ninka markii dambe waa kaxeeyeen, oo markay kaxeeyeen dhakhtaray geeyeen. Dhakhtarkii daawooyin uu usoo qoray. 15 maalmood ayay guri ku haayeen. 15 maalmood kadib, alxamdulilah, daawaduu isticmaalay, asxaabtiisana u ducoynaysa, ninkii Ilaahay wuu caafiyey. Say u hubiyaan dhakhtarkii u tageen. Dhakhtarkii dhiiggii wuxuu ka qaaday, wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, ninkan suntii dhan waa ka baxday." Wuxuu yidhi: "Waaba dhiiggiis ninaan weligiis daroogo isticmaalin oo kale waaye." Ninkii wuu farxay. Masaajiday magaalo kaley tageen, masaajidkii tageen, imaamkii u ducooyey. Waa almuhim, waa magaalada kale kusoo raaxaysteen, alxamdulilah, waa soo celiyeen. Marka Waxay dhaheen, "Orod hooyadaa u tag, ka farxi, annaga waa kaa tegaynaa." Ninkii waa yimid, albaabku hooyadiisa kusoo gargaraa. Hooyadii albaabkay furtay, way yaabtay cunugeedii oo nuuraayo. Cunugii mujrimka ahaayo dadka dilaayo, iskuulka drop garay ma ahan. Cunugii taqaanay maar hore oo u dambeysay nuurka ka muuqday ayaa yimid. Wuxuu ka maqnaa 15 maalmood iyo 15 biluu ka maqnaa. Iyada iyo hooyadii aabbaha xataa maray iswareysteen, waxay dhaheen, "Alxamdulilah, waxaa laga yaabaa in uu la xiray ama dii kale la dilayba, khalaas, dhibkuu ku hayay liajligeeda xataa maysan weydiinin cunuga." Almuhim, hooyada markay aragtay farxad cunugeeda hagaysiisay, way soo gelisay. Hooyadii gacantu hooyadiis ka dhunkaday, "Hooyo, cafi, dembi kastaan kugu sameeyey, cafi." Waxay tiri, "Hooyo, wax dhib malah, wiilkaygaa tahay, waa ku jeclahay." Markaas wuxuu yidhi, "Hooyo, maanta waxay iga haysaa cunto oo adiga gacantaada ku samaysidii ay haysaa. Maanta waxaa rabaa cunto fiican inaa ii karisid." Hooyadii waa faaraxday, waxay tiri, "Dayib, haddaan jikada galaa, cuntadaa jecleedana kuu karina." Wiilkii wuxuu ku yidhi, "Hooyo, anigana waayahay inaan tukadaan rabaa." Muqsishuu galay, wuu soo weysaystay, masalligiisuu soo qaatay, wuu tukaday. Hooyadiina jikaday gashay, cunto fiicanay karinaysay. Cunugii sujuudu aada ugu dheereeyey, uu ku duceysanayay. Hooyadii cuntadii soo karisay, way keentay. Cunugii sujuud loo haya, sujuud loo haya. Marka dambe waa yaabtay, waxay tiri, "Hebelow, kac, maxaa kugu dhacay?" Markaasi waxay istirniyadiiska tiri, amuu sujuudda dheereysanooyahay si u sugays. Markay xadka dhaaftay, way taabatay, cunugii dhulkuwuu ku dhacaybo. Hooyadii oohina meesha la fariisatay. Cunugii oo daroogiista ahaa asigoo sujuudsanuu meeshaas ku dhintay. Hooyadii oohin way rumaysan weysay cunugeedii ay jecleed oo asigoo baari usoo noqday, cuntadii uu kariyey ay uu cuni waayey asigoo sujuudsan. Oohin qayladeeda diriskiia kusoo baxeen, "Marbilaahi, maxaa kugu dhacay?" Markaasi waxay tiri cunugii diriskii waa yaabeen, cunugii khamriista ahaa oo dhibkaa maasaan u dhinta asigoo sujuudsan. Farxad diriskii waa farxeen, hooyadii waa naxday, waana faraxday cunugeeda inuu Ilaahay khaatimo fiican siiyey. Almuhim, cunugii markii dambe jeebkiisa la baaray, waxaa laga soo saaray wasiya, warqad ay ku qoran tahay: "Haddaan dhinto, kafantayda waxaan rabaa hooyaday inay gacanteeda iigu tosho. Kow, markii lii dhaqo, liigu tukada, dhalinyarta xaafadda oo saaxiib ahaan jiran, dhalinyartii xaafadda oo waxaan isla cabi jirnaan rabaa inay iqaadaan. Labo, aabahayna waxaan rabaa inuu qabriga i geliyo. Saddex, afartii nin oo dhalinyarada oo Ilaahay sabab ugu ahaa inaan soo hanuunano waxaan rabaa inay yimaadaan ay ii ducooyaan." Ugu dambeyntii, walaalayaal, qisadan waa aragteen, waa qiso aada u faa'iido badan. Arrimahan oo kalena zamankan aan ku jirna aaday u dhacaan. Dhalinyaro fiifiican oo Qur'aan xafidsan oo dugsi aadi jireenoo waxaa arkaysaa markay soo weynaadaan isla markii daroogo iyo waxaan loo joogin faraha la galaya. Haddaba qisadan faa'iidooyinka noogu jira maxay yihiin? Qaar ka mid ahaan sheega, inta kalena waxaan rajeynaa inaa idinka soo qortaan, insha Allah tacaala. Faa'iidada koowaad waxaan dhihi lahaa waalidiintay ku socotaaye, hooyada iyo aabbaha, wiilkiina ama caruurtiina la sheekaysto, mar walba ka warhaaya. Iskuulay aadaan keliya ha aaga tegina, fiiriya yuu la socdaa, iskuulkiisa taga, asiga dabeecadiisa fiiriya, maxaa isbedelay? Cunugan hal maalin iyo 2 maalmood iskuma bedelin, 2 sanay ku qaadatay inuu isbedelo, laakiin waalidkii muusan ogeen. Cunugiioo fiicana ugu dambeysay khalaas iskuuluu aadaa. Sidaa darteed waalidiinta waxaa laga rabaa cunugooda ama gabadhooda ama caruurtooda si general inay aaga warhaayaan, ay dhahaan caruurtii wax maa iska bedelay, la sheekaystaan, gabadhana hooyada la sheekaysato, wiilka aabbaha la sheekaysto, maxaa isbedelay, say wax u jiraan, xataa hadalkiisa la fiiriyo, haddii wax ka qaldan yihiin loo hagaajiyo. Saasaa loo baahan yahay. Faa'iidada labaad, asxaabta xun way ku halaagaysaayo, way ku burburinaysaa. Cunugan waa lagu soo dadaalay oo intaa ilaa high schoolka uu kasoo gaaray wuu fiicnaa. High schoolka markuu galo, asxaab xun meesha ku bartay, meeshiiuu isku bedelay. Saaxibka xun waa sidii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay, mathalu jaliisu saalix wa jaliisu suu. Laba ninoo ku mathala, ninka wanaagsanna waa nin barfuun gado, caraftiisaa helaysaa ama waa ka gadanaysaa ama wuu ku hadiyeyna. Dayib, kan labaadna waxaa waa ninka birta garaacoo kale waaye, Ama dabka kasoo faniinaa dharka kaa guba ama urkiisaadan la joogi karin. Sidaa darteed saaxiibkaaga iska fiiri. Bal waxaa kasii daran, Nebigu wuxuu yihi: "Almaru calaa diini khaliili." Qofkiina wuxuu ku sugay diinta saaxiibkiisii. Ha fiiriyo qofkuu la saaxibaayo. Asaaxibu saaxibaa layidhi, saaxibkaa wuu ku kaxaynaa, ama naaruu ku gelinaa ama janno. Faa'iidada saddexaad waalidiintay ku socotaa. Ilmaha markay xoogoo soo weynaadaanay high school ka soo gaaraan, waxaa loo baahan yahay labadan arrin. Tan koobaad, iskuulka marka hore geynaysid high schoolka, iskuul fiicanoo dhalay dad fiican dhigtaana ama iskuul diini inaa geysidaa fiican. Taas mid waaye. Midda labaad, cunugaaga markuu high school soo gaaro, waxaa lagaa rabaa inaa ilgooni ku fiirisid, because wuxuu ku jiraa waqtiguu isbedelayay ayuu ku jiraa, waqtiguu xataa jiinkiisa isbedelayay waaye. Caruurnimuu kasoo baxooya, wuxuu galooyaa meel qof weyn uu imaanaya. Waxaa loo baahan yahay markaas ilgooni in lagu fiiriyo caruurta. Faa'iidada afaraad dhalinyartay ku socotaa. Waxaa loo baahan yahay saaxibkiinii dugsiga isla dhigan jirteen ama wanaagsanaa, hadduu dhinac idinkaga baxo, ha ka harina, soo qabta, dabagala, u taga. Shaydaanka hadduu idinka kaxaystay, ka daba tagoo shaydaanka ha aaga herina. Ninkan fiiri, subxaana Allah, inuu soo hanuuno bacd Allah subxaana wa tacaala hidaayadiis waxaa sabab u ahaa afartii nin uu saaxiibka ahaa ayaa sabab u ahaa. Afartaas nin ayaa u tagtay asigoo gurigiisa jiifoo khamraysanoo nuuc kale ah. Sidiiuu hadalkooda ku maqlo, Ilaahay kusoo hanuuniyey. Maxaa haleeyey? Asxaab xuna halaysay. Ilaahay muxuu hidaayadiisa aga dhigay inay kusoo hanuunaan? Wuxuu aga dhigay afar ninoo wanaagsan ayuu aga dhigay. Sidaa darteed dhalinyarta waxaan rabaa inaan dhaho: asxaabtiinii wanaagsanaa raadiya, ka daba taga, soo celiya. Faa'iidada shanaad, iska ilaali qof inaa ku xukuntay inuu ahlu naar yahay ama inuu ahlu janno yahay, ama xumaan uu sameeyey liajligeeda inaad dhehaysid qofkan waa qof xuno, waa ahlu naar. Iska ilaali. Alkhawaatiim biyadi Illaahi subxaanahu wa tacaala, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaalkeena waxa lagu soo gebagabaynaya waxa khawaatiimteeda waa. Nin gaaloo mujrima arkaysaa fi nihaaya soo islaamaya. Ninkii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam filinka xun ka sameeyey buu soo islaamay. Nin waxaa arkaysaa wanaagsanayo hal mar waddada ka baxaayo. Annaga basharaa nahay, waxaana laga baahan yahay haddaan qof xun anagno laba arrin bas: u ducooy, waani, laakiin xukun laguma dirin. Iska ilaali, dadka waa u badan yihiin, bidaat dadka waaweyn. Qof timo waaweynay arkaya ama si u qaab daran, waxaan xunoo faasiq caaya u gelin, ha samaynin. Khayr Allah ha ku siiya. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, intaa wadi kartid wad, khayr Allah ha ku siiya. Adigaa lagaga baahan yahay, soo qor insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.